Arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa totalka guud 14,428 arday waa dalka oo dhan.
Nuur Aadan Xuseen Raage Maxamuud Axmed Cali, Maroodi Jeex, 707.
Annagu cabsi ma qabno, kalsooni Ilaahay baanu qabnaa. Annagu waan isku kalsoonahay, imtixaankayga waan ku kalsoonahay. Marka waxa weeye balaan ma jirto. Shanna B, 5 B minus, 11 C+, 4 C, 1 C minus, D+ male, D caadiyana male, D minusna male, absentna male. Tiradu 30 bay ahayd.
Mid ka mida rukunnada buddiga u ahaa aasaaskii waxbarashada Somaliland, waxa uu door weyn ka soo qaatay kaalinta maanta uu ku naaloonayo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Waa mid ka mid ah halgamayaashii geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii ay u soo bixi lahaayeen da'yar ku hubaysan aqoon. Waxa uu badi soo saaray madax badan oo maanta xilal kala duwan ka haya Somaliland. Qaarkood waa ay ka darajo sarreeyaan marka loo eego xilalka ay hayaan. Imtixaanaadkii ugu horreeyey ee dugsiyada sare ee Somaliland ee sannadii 1990-kii ilaa 2000 waxuu ahaa guddoomiyihii bilaabay. Waa mid ka mida shakhsiyaadka ugu saamaynta badan marka la joogo dhanka waxbarashada Somaliland. Waxa uu yahay mid ka caansan wasiirro badan oo soo maamulay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Qofka aynu ka hadlaynaa waa Daa'uud Axmed Faarax Bile, guddoomiyihii afraad ee soo maray xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Waxaa xilkani loo magacaabay sannadii 1998-kii oo markaasi wax kasta laga soo bilaabay sagxadda hoose. Ma jirin xafiisyo iyo kuraas lagu fadhiistaa. Sidaasi oo ay tahay, waxay dhabarka u riteen isaga iyo boodhkii uu hormuudka u ahaa hirgelinta sidii daayarta Somaliland ay u heli lahaayeen imtixaan cadaaliya. Madallo badan waxay madaxda qaranka iyo madaxweynayaashii Somaliland soo maray ay kaga markhaati fureen dadaalka uu xafiiskani ku foogan yahay uu horjoogaha u yahay Daa'uud Axmed Faarax. Inta badan madaalayaashani maalmaha imtixaanaadka la diyaarinayo iyo marka la saxayaba waa kuwa ku sugan oo halkani ay hoy u tahay, waa xafiiska imtixaanaadka dhexdiisa, waxaanay u dhexeeyaan xafiiska iyo masaajidka ku dhex yaalla isla xaruntani. Ma aha kuwo taga guryahooda, waxaana ay dadaal badan geliyaan sidii ay u ilaalin lahaayeen islamarkaana ay xil isaga saari lahaayeen imtixaanaadka sixitaankiisa iyo weliba diyaarintiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray 31-kii bishii koowaad ee sannadkii galbaday ee 2022 waxa uu ku madax bannaaneeyey kharashaadka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu ku howlgelayo. Waxaana wareegtadaasi lagu sheegay in xafiiska imtixaanaadku u madax bannaanaado dhammaanba kharashaadka imtixaanaadka, sida ka miisaaniyadda qaranka iyo kan laga helayo deeqbixiyaasha, iyadoo si toosana lagula xisaabtamayo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Muddadaasi kadib waxaa soo baxay muranno kala duwan oo u dhexeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diriye Toorno iyo maamulka xafiiska imtixaanaadka qaranka. 11-kii bishan aynu ku guda jirno ee sannadkan 2023, warqaduu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa lagu sheegay in agaasimihii xafiiska imtixaanaadka qaranka loo magacaabay Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, taasi oo noqonaysa qayb cusub oo la sameeyey islamarkaasina lagu baabinayo xilka guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Durbataasi waxaa si weyn ugu kala qaybsamay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay arkeen khilaafka soo kala dhex galay wasiirka iyo xafiiska imtixaanaadka. Wareegto ka soo baxday hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland waxa uu si weyn ugu hor joogsaday magacaabista wasiirka waxbarashada. Warqadaasi oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee bulsho ayaa u dhignayd sidan: beddelka agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Mudane wasiir, sida la socotid, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku isagoo gudanaya waajibaadkiisa sharci waxa uu iyadoo la dabaqayo xeer nambar 76/2016 qodobkiisa lixaad, markii ay taariikhdu ahayd Abril 3-dii 2023 baadhis ku bilaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, baadhistaasi oo ahayd mid maaliyadeed iyo baadhis waxqabad.
Ee sannadkii dhammaaday ee 2022. Haddaba waxaa dhacday in 11-kii bisha Abriil sannadda 2023 agaasimaha maamulka iyo lacagta, Master Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac Jeex, oo ahaa furihii baadhista mas-uulka ka ahaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, la beddelay, taasi oo xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku uu u arkay inuu raad badan oo baadhiseed uu ku lumi karo, islamarkaana dibudhac uu ku imaan karo natiijada baadhista, oo ay waajib sharci tahay in la horgeeyo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan kula socodsiinaynaa in waajib sharci ay tahay inaan agaasimaha maamulka iyo lacagtu samayn wax xil wareejina inta kooxda baadhistu ay dhammaystirayso xogaha baadhiseed ee ku xidhan agaasimaha. Sidaasi iyo wada shaqayn wacan, ayaa lagu yidhi warqaddani oo uu ku saxeexnaa Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland, Master Axmed Yuusuf Dirir. Qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa durbe si weyn uga falceliyey tallaabada uu qaaday wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Dadka sida weyn uga hor yimina waxaa ka mid ah Jamaal Aadan Diriye oo ka mid a mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland, oo isagu sheegay in xafiiska imtixaanaadku qaranku yahay meelaha ka badqaba musuq maasuqa. Waxa uu sidoo kale dhaliilo xooggan u jeediyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Muddooyin dhowraba waxaa si weyn u soo noqnoqonayay khilaafka u dhexeeya wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo weliba maamulka ugu sarreeya xafiiska imtixaanaadka qaranka. Dadku waxay si weyn ugu dhegtaagayaan go'aanka uu ka qaadan doono madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.